Madaxweynayaashii habeen dhoweed lagu xabadaynaayey hotel Naasaha Bulood 2 lagu xabadaynaayay ama hadda Maa'ida loo yaqaano, waa laba nin. Raggu way badan yihiin, intii la xabadeeye way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa labadaas nin inaan bal taariikhdooda wax ka sheego. Shariif Sheekh Axmed dalkaani markuu ka dagaalamayey oo hoggoomiye kooxeedadii la dagaalamayay, dekedda Muqdishona waa xireed, elaboorkana waa xiree, mase waa furaayeen? Dekedda yaa xureeyey? Elaboorkana Shariif Sheekh Axmed. Waddanka waa magaaladu waa kala go'go'need, hogaamiye kooxeedii u kala xirxireed. Shariif Sheekh Axmed ayaa maaragtay iyo ciidankii uu hogaaminayay ayaa waxay sababeen in magaaladana laysu furo, hogaamiye kooxeedadina laga bixiyo, dekedina la furo, garoonkiina la furo. Ninkii sababo u ahaa wuxuu ahay ninkii sababay cadowga Itoobiya markay dalkan intaa yimaadeen nimankii nagu gumaadi jira cadowga Itoobiya shalay noo soo kireysteen noo keensaday ayaa qaarkood meelaha ka hadlaya, markaasay weli madaxnimo rabaan. War dadku ma xisaabtamaayaan miya? 9-kii malyan dadkii nagala dhameeyey aawen? Dadkii derbiyada lagu dumiye aawen? Dadkii la xasuuqay aawen? Nimankii ilmahayna xasuuqay oo hooyayaashayna xasuuqay, aabbayaashayna xasuuqay, nimankii noo keenaa rabaan inay weli korkayna ku digleeyaan. Soco mayso. Shariif Sheekh Axmed ninkii xureeya oo la dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf marka uu xilka ka dego madaxweyne loo doortay, Shariif Sheekh Axmed Villa Soomaaliya isagoo fadhiday xabadda ku dhacaysay. Maxaa u sababa kelmadda Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi? Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Anaa murtad isu malaynaayo, laakiin kursigaa murtada." Maxaa yeelay Shariifkaa diriishadda xabad looga soo gelshay. Shabaab Daljirka Dahsoonay joogeen shalay markii Shariif Sheekh Axmed uu ka xuraynaaye. Soo ma garan? Ninkii saas intaa soo qabtee dowladnimada salka u dhigay ayaa la rabaa maanta in maaragtay lagu xabadeeyo gurigiisa, ama diyaaradaha u raaci waayo ama gurigiisa uu ku noolaa waayo. Caqli miya? Aawa damiirti insaanka? Aawa damiirti bini aadamnimada? Awday damiirti dadnimada? Aaway? War dadkaan idin aawa, muwaadan abaan lahaynina. Jisaar jaxiimadow galaasoo kasoo dhex qayliyaa urin la yidhahda Xasan Base hadda ka hor oo shirba wuxuu iri delqaafkiisa ku shirba, wuxuu iri: "Jisaar jaxiimadow gala asoo kasoo dhex qayliya." Abartay ma dhashay dada kasoo dhex qayliya. Dowladnimada dadkii salka u dhigay waaye. Waxaa soo yidhi Xasan Sheekh. Waxaan shalay arkaya ambasator Jamaal Barrow nin la yidhaahdo oo ambasaarka South Africa safiir ka ahaa ayaa wuxuu soo qoray Simad, isigoo u mahad celinaayo doorka iyo gacanta ay ka geysanayso Simad coronaviruska dadkayna baabi'iyey, ayaa 50 sariiriyo oksijiin ay ku tabarruceen. Waa Simad. Dadki maanta waa ogsoontihiin, dadkayna maanta wax ahaayo daawo looma haayo, oksijiin looma haayo, isbitaallo ku filan looma haayo. Markaasaa Simadaa loo ayaa soo gurmadaysa, soo gurmata. Simadaan idiin sheegaa marka. Simad yaa sameeyoo furay? Xasan Shiikh. Waxa waaye kursiga iyo miiskii lagu furay qolkii ugu horrey la dhigaayo suuqa Bakaaro, wallaha dushiisa uga qaada, markaasou geeya. Shariif Sheekh Axmed dadka waa xureeyey, Xasan Shiikhna maskaxda iyo caqliyada dadka uu soo dhiso xureeyey. Ubadkayna asiga ayagaa u aayaaya. Aawa raggii sameeyey Simad iyo waxbarashadii idan waddankan waxbarasho ka jirin, dadkii dhidibada u asaasay ayaan maanta waxaan rabnaa inaan ku takrifalo, inaan ku tacdinno. Aawa dadkiisa? Aawa dadkooda? Aawe ubadkii wax ku bartay? Qaaraa maanta dowladda ka mid ah. Wallaahi wasiirada dowladda qaar waxaa ka mid ah Simadka waxbaxaa ka mid ah oo ku wax barta. Intaas marka laga soo gudbo, dalkan weligood kamaysan dhoofin, kamana tegin, baasaboor ajnabina maanta ma haystaan. Niman baasaboorro ajnabiya soo qaataa waxay rabaan inay anaga dalkan ugu handadaan, birina boorsadooday qaadanayaan. Suuragal miya? Caqli maaha. Annaga 4 sano qofka bini aadamka ah waxa waaye, hadda koraan idhi, haddii aad qorraxda dadka ku celisiin, hooskaa la isugu imaanayaa. Maanta waxa waaye hooskaa la isugu imaanayaa, qorraxdii waa laga soo tegaa. Marka geedka waa laba harow leeyahay, subaxdina harow leeyahay. War haddaad saaka harsatay, galabti anaa harsanaayay oggoloobay joogtaa, aan isla harsanno. Laakiin adiga haddaad tidhaahdo subaxina anaa harsanaayo, galabtiina anaa harsanaayo, adiguna qoraxda iska fadhi, suuragal miya? Waa maya. Xukunku waa meerto, maalinba qofaa qabanaayo. 4 sanoo dastuuriya waaye.
Cid ku soo baxaysa lama yaqaano. Inta murashaxo hadda qaylinayso waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu ku guulaysto. Ma kulligoodaa wada guulaysanaayo? Ma midow naqaan anigu naqaanaa? Waa maya. Mid dibadda ka yimaadaa laga yaabaa inuu iska qaato, yaa yaqaano. Laakiin waxaan rabnaa 4 sano maandheedku yahay inuu oggolaado. Duqaan waxaa laga rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba mid ahaaw, talakeen ahaaw ama tala raac ahaaw. Duqyow inta talakeen noqotid nabadoon noqo ee geedaha dadka la fadhiiso ee tanaasul sameey ee dadka soo jiido ee dadka qanci ee ku qanci dadka aragtidaada dadka ku qanciha kula qaataano. Haddaysan hayn soo maahan, tala raac noqee dadka raac waxay keenaan. Dowladdii 4ta saneed oo ka horraysay dalka meeshay gaarsiis, isteedadiyaa la dhisay, horaan loo socday, wax badanaa socday, shabaabaa la xuraynaaye. Maanta shabaabna ma xuraysno, dowlad goboleedasha la dhisna waa la burburiyo waayaa, dastuur ma dhammaystirro, dib u heshiisiin lama samaynin. Aawa Soomaalilayn awday mandheedka weysta waxaa ka mid dib u heshiisiin dib u heshiisiin maa la sameeye? Bale waa la sii fogeeye, Soomaaliyan waa la sii fogeeye. Kuwii nala joogay ee nala dhimanaayey ee dhiigga noo miiraayey ee aan weligood dalkii ka qaxinna maanta waa la takooro waayaa. Markaasaa ciyaal yaryaroo waxay kala garaan laga dibadda laga soo aruuriyo waayaa. Markaasaa la leeyahay maya kuwaan maya. Yaakhay suuragal maa. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa bannaanbax nabadeed oo bannaanbax reer magaalnimo aan rabnaa. Askarta ciidanku qoraga qarankaa leh, shaarka asgariga u gashay ee qarankaa leh, shaarka haddau siibo ou macaawiis iyo funaanad soo qaato, asigay aniga isku mid ah lalaba nimo shibilaanna. Marka uu shaarka gashado oo koofidi gashado oo sirwaalka gashadana waa asgari dowladeed waaye. Asgariga dowladeed dadkaanuu ku yahay asgari dowladna u yahay, asaa laga rabaa inuu dadka badbaadiyaa laga rabaa. Maalin laweedna waan sheegay, waxaan goobjoog wahay aniga dalka Masar bannaanbaxdii ka dhacaayay. Wallaahi askarta beebaa asigoo dusha ka saaran ayay intay shacabka tagaan waxay ku qoraayeen Mubaarak ha dhooco ay ku qoraayeen, ay ku buufinaayeen. Markaasuu fiirsanaayey, juuqna umausan lahayn. Annagana maanta waxa waaye xabaddaa ka horraysa babababababa, abartaamay ku dhace, adeerkaamay ku dhace, walaashaamay ku dhace, abtigaamay ku dhace, kalama oga, waa iska ridayaa. Wari aabbiis dilaha noqonin, walaalkiis dilaha noqonin, hooyadiis dilaha noqonin, abtigiis dilaha noqonin. Ha dilin dadkaaga, ha dilin. Aska qoriga xabaddaa ku ridin, sharci darraha ku ridin. Calaa kulli xaal haddaa dadkaaga disha ayagaa isku haraysiin. Waxaa la yaab ah madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Siciidani kelmadii uu ka dhawaajiyey. Ninka aan madaxweynenama ka sugayno oo aan dalkaana oday ka noqda aan sugayno oo hoggaannimada aan u haysanno waa ka haddii waxanay dhacaanba inta waxa dhahaya haye mujadaa waa ku digaha ka warran, waa ku digaha. Yaakhay taas dowladnimo miya? Adeero waxaan rabnaa Soomaali waxay heshiis ku tahay, waxaan rabnaa wax laysla oggol yahay, waxaan rabnaa doorasho aan dabada laysku dheganayn, waxaan rabnaa dad inta guryo lagu xirto aan lalahayn looma tegi karo, waxaan rabnaa dad aan teleefoonnada laga aruursan karin, waxaan rabnaa dad xur ah, codkoodana xur ah ayaan rabnaa inaan gaarno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.